Saf iyo Danaba ee ka soo laabtay magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo maamulka Deni uu ku eedeeyey intii ay maqnaayeen kuwa goostay, uguna hanjabay inaanay soo geli karayn Garawe iyo Boosaaso, xuduuduhuna ay xidhan yihiin, ayaa xalay iyo saakiba si nabada ku dhex jooga fariisimahoodii. Tanina waxa ay saraakiishii Sanaaga u muujisay in hanjabaadii madaxtooyadu ay ah mid aan waxba ka jirin, islamarkaana ay u muuqato in sharciga loo kala eexanayo beelaha ama qabaa'ilka. Dareenka eexda iyo dayaca saraakiisha beelaha Warsangeli ayaa u arkay in maamulka Puntland uu iyaga u adeegsaday in markaasi inay dhexdooda isdilaan, dadkooda deegaankana ay laayaan, barakiciyaanna maatida, halka beelaha kale ee awoodda leh ee Maxamuud Sulaymaan loo oggolaaday in ay ciidamadoodu ka dhex markaasi joogaan, ku dhex joogaan Garawe, iyagoo aan amar ka sugaynin madaxtooyada, waxba ka qaadanayn, xitaa ay si toosa mushaarkooda uga qaadanayaan federaalka. Fariimahan ayaa saakay ay baahinayaan markaasi dadka u dhashay beelaha Warsangeli ee cararsan, oo ay ka mid yihiin markaasi fariintan: "Taariikh baa qormaysa, war muxibada iyo niikada xadadhaafka ah joojiya." Askarta Warsangeliya saraakiisha oo ku wajahan saraakiishan loo diray fariimahaasi waxaa Facebooka ku qoray dadka Warsangeli ee caraysan, iyagoo ugu baaqaya inay indhaha kala furaan oo dhiigga wiilashooda uu ku daatay difaaca nidaam iyaga aan cadaalada u samaynaynin. Saraakiisha ku sugan Dhahar.